Gabar Galmudugaa kuu soo sheegaa.
Haye.
Dadkan waa iska dhib badan yihiin, ma fahantin? Gabar Galmudugaa kula soo socodsiiyo arrintaas baadiye ma aniga haddii lee baad wala helaa.
Okay, haye. Marka hawsha
Haa, wala helaa, haa.
Laakiin adiga haddaaba oo kiiskaa gacanta lagu hayo, waa inaa isdaaweysaa, waa inaa wax cuntaa, waa inaa salaad dukataa, dhar fiican soo gadataa.
Ma aniga salaad waa dukadaa, alxamdulilah. Walaa tusbaxaa haystaa, waa dukadaa, alxamdulilah, ilaa ma haddaas iskale.
Ha, waa inaa isdejisaa.
Caalam.
Marka kiiska ninka maanta waa soo xiray.
Hadda xoogaa aan hadda Xamar markaa kasoo dhex baxay, xoogaa maxaa dareemay, nafisaa dareemay, ma fahantiin?
Marka
Laakiin ka hor ani dhan waa shood caadi toosaa mugaas u waali lahay, waalidaa run noqon lahayd. Laakiin hadda Xamar mugii madaxa kasoo bixi, xoogaa baa ceyntii.
Haye, hadda marka waxaa wacdaa qalimu wac, soo ogow ninka sida loo xiray iyo su-aalaha la weydiiyey iyo soo ogow dadka ku sheega deegaankii.
Wuu ii sheegaa sax xilligan, laakiin dadkaas way hurdeen, laakiin dhib male dhalinyarada wey.
Subaxda aroorta hore wac.
Haya abti, abti waa mahadsan tahay. Ninkan korkayga u bartay, laakiin anaa cadaalad helay insha Allah.
Haye, waaye.
Haya abti, waa mahadsantaha.
Haye, isdeji, haye, salaad duko, haye.
Haya.
Daahir, maamadii waa soo waaye. Maanta Daahir, korontadaa kaa maqanay maanta, maxaa dhacay?
Aniga?
Haa wallahi, haa, sibaa u dansantaa maanta.
May, igama maqna, igama maqna, igama maqna, igama maqna, freshan baa.
Waxaan rabay maamadii oo gurigaan u dhisayno abo caawinaan u baahnaa hadday
Waa fahantay, adeeg dheeraada male.
Ma laha, waa like Friday waa caawin.
Igama maqna, igama maqna,
Daahiro, mi maqlay? Biisiyaa noqonayaaye.
Soo soy dhegaha saas wax uma maqlo.
Dhib ma lahane, koob shaaxa cabi, isdeji.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo ila soo xiriirtay horta first one Tina Frey.
Haye.
Wiilkii oo gabadha iska dhigi jiray oo Kenya lagu qabanayo waa xasuusataa, soo maahan?
Haa.
Oo Soomaaliya la geenayay. Wiilkii iyo hooyadii lacaga loo qaaraamay ayay waxa waaye kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan aabihii dhalay, kuwa ku aabe ah, ehelkii oo dhan lacagtii ka dhaceen, xabsi lagu soo haayay. Kadib adiga ugu dambeyn hadda waxa waaye waa lagu guuleystay, Malaysia joogaan kowdhi.
Kow.
Marka hooyadii waxay rabtaa inay hadasho.
Haye.
Wiilkin inuu hadluu rabaa.
Waaye.
Marka ma keenaa mise beriyaan ka dhignaa?
Waa keeni kartaa, keeni kartaa haddii hadlayaan.
Ayay Tiina ayaan wacayaa marka. One second, marka Tiina ay la soo hadashay.
Haye. Waxa weeye maxkamaddaani way waalatay. Ilaah baa runtii ugu jecel. Maxkamaddaani dad iska guurguur.
Gabar Galmudugna way kaa waashay, way ku waashay.
السلام عليكم داهر.
Alla
Waa waxyaabihii igu yaabka badnaa yay la kulmaysaa. Dad iska socdo leyla calaawi iska saaran oo cunto cunayn oo haddana nool yaa maxkamad iska imaanaya. Gabadha inay cunto cunaysaa oo malaynaya gabadhaasi masayr baa haya maahane. Cunto way cunaysaa, sababta qofka cunto cunaysa ku noolaa karaa.
داهر، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
تاتا caafimaadkaada?
Waa fiicanoo kuma ninkaas.
Waa Sheekh Abu Maahir waaye.
Sheekh Abumaahir ninka.
Hore mar soo qabatay waan kaa tagay, laakiin haddana waan kuu soo laabtay.
Haye.
Abti waxaan rabaa masaajidkana imaamka ahay, odayaasha ku baahnaayeen maalin dhoweed hadal yar ay dhahday oon maaragtay meesha laga dejiyey. Abti, masaajid qabya ayaan haynaa oo dad maxaabiisa loo dhisay, wuu dhammaan rabaa, Ramadaankiina furnaan jeclaan lahayn, meel kale aadayna ma lahan. Muslimnimo Ilaahay dartii masaajidkaas odayaashaan kusoo hor fariisinayaa akhayaarta masaajidkan.
Waxaan ku dhahay Sheekh Abumaahir, waxaan ku weydiiyey kelmadda ah ma suufi baa tahay, Ahlu Sunna wal Jamaaca mise wahaabi baa tahay?
Abti.
Waxaa tiri wahaabi baan ah.
Abti, Ilaahay dartii caawi.
Sax walaa laa?
Ilaahay wuxuu leeyahay huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay baa dhammaanteen muslimiin naga dhigay, adigana boqorkeenna tahay, social media noo joogo. Ilaahay dartii noo caawi, because Ilaahay ayaa laga yaabaa maalinta qiyaama inuu kugu baxsado. Meesha masaakiina joogto, dad la xiray oo maxaabiisa meeshaan joogaan aan dhisaynaa.
Daahir, wax ma ku darsan karaa?
Haa.
Xuseen Oji daraad soomala joogin sheekhuna.
Waan la joogay, haa.
Ha, wuxuu ku dhahay proof aan u baahannahay, haddaa proofka keentid $10,000 anaa bixinayo ku dhahay. Maxaa dhacayna?
Buruufka de Xuseen wuxuu rabaa culummo oo shan qof oo caana ayuu rabaa, culummo shan qof oo caana. Annaga masaajid ayaan joognaa, meeshaan joognaa, culummo toddoba xataa waan keeni karnaa markaan masaajidkaan furayno, oo ka mid yahay Sheekh Axmed Suudaan, Ilaahay jala walaa hanoo xafidee. Laakiin hadda odayaasha masaajidkayga mas-uulka ka ah ayaan inaan u keena diyaar u ahay, laakiin Xuseen ma ogolo culummada. Hadda Ramadaana soo dhow.
Kolley ani waxaan Kolley ani waxaan joogay qolkaas, may qolkaas waan dhegeysanayay, 3 saacaan dhegeysanayay.
Fiir wax yar Faadumo.
Waxaa lagugu dhahay wax kasta anakaa kuu samaynayno, $10,000 xataa anaa jeebkayga ka dhiibayo ku dhahay. Culamo iyo waxaas noo keen, ma fahanti? Culamo iyo waxaa tiri ma haya dhahdo malan.
Culimmada diyaar waay, waa haynaa Xuseen, laakiin culummo uusan u soconin culummo annaga hadda diyaar aan ahay habeen dambe xataa waan keeni karaa.
Laakiin kuwa caankaa lagu dhahay, kuwa la yaqaanaa lagu dhahay. Fiiri abo.
Daahirow, qof kale ii deji, laba boos ii banay, Tiinaa iyo wiilkaa soo saara.
Waayahay, Sheekh Abu Maahir ani
Wuxuu soo tuurana Daahiro muudaan gelayaa, wiil Soomaaliya ugu qoran iyo Tiinaa Fare oo af Carabiya soo qabo.
Nacam Tidaahir.
Sheekh Abu Maahir, nin fiicanaad tahay oo diinta u qidmaynaya.
Jazaaka Allah abti macalin, Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay hawsha kuu fududeeyo, laakiin caqiida ahaan aniga culimmadeeduna ima ogola.
Abti.
Nin Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahay, inaan arrimaha masaajidada wahaabiyada galo la ima ogola, jameecada ima ogola.
Abti Hal ha abti hal hal bes aan ku dhihi rabaa.
Marka
Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, wax yar abti raalli noqo insha Allah, halkan bes iga dhegeyso. Marka Nabi Maxamed saxaaba ayuu diray, ina meel ayuu diray. Saxaabadii waxay arkeen nin gaal ayay arkeen. Ninkii gaalkii ahaabaa xoogo way isdagaaleen, seef buu qaatay. Ninkii markii laga adkaaday meel buu galay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Labadii saxaabi nin ka mid ah seeftii uu ka istaajiyey, midkii labaad seeftii intuu qaaday buu ninkii dilay. Markaasuu rasuulka u yimaadeen, qisadii u sheegeen rasuulka. Ninkii saxaabiga ninkii dilay wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dishay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo laa ilaaha illa Allah uu ku gabanaayay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Intaa xabadkiisa aad dilaacisay miyaad ogaatay inuu been sheegayay?" Abti, muslimiin baa wada nahay insha Allahu tacaala, soonkana wuu soo dhow yahay. Abti, wahaabinimo iyo suufinimo xagga intaa iska dhigtid, Ilaahay dartii igu caawi, magacaada kor u qaad maayo, masaajidkaana sharaftaada, sharaf muslimiinta ku jirto, sharafta Soomaaliya ku jirto. Ilaahayna tabaaraka watacaala qur-aankiisu ayaa wuxuu ku leeyahay wa innahu ladikrun laka waliqowmik. Adigu sharaf kuu yahay, adigu magac kuu noqon doona insha Allah. Ballanaan ka qaaday abti macaano, Ilaahay dartii ugu caawi. Suufinimada iyo maxaa la dhihi jiray wahaabinimo iska dhaaftid, muslimiin baa wada nahay, muslimnimadaas Ilaahay dartii ugu caawi. Ilaahay magaciisa kugu weydiisanaya.
Sheekh Abu Maahir, waa mahadsantahay, nin fiicanaad tahay.
Ilaahay jeceshahay.
Sheekh Abu Maahir, nin fiicanaad tahay, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay baa jeceshahay, magaciisaan kugu weydiisanaya.
Nin qaar laha ku siiyo, nin fiicanaad tahay walaalow. Kelimatu laa ilaaha illa Allah iyagoo tawxiidaya waa kuwa maanta buuraha ku jira, wahaabiyadii buuraha ku jira, Galgala ku jira, dadka reer Puntland dhammaynaya. Waa kuwa maanta Xamar nagu qarxinaya iyagoo tawxiidkii iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, ku dhawaaqaya. Marka anigu caqiida ahaan jameecada kama weyni, mana iga suurtagelayso in mataqaanaa aan ka qayb galo inaan meel ay wahaabiyadu waxay ka wada aana ogeyn, macluumaad aan ka haysan, waxa ka imaan doona aan ogeyn, inaan ka qayb galo igama suurtoodo. Laakiin waxaan ogahay mar haddaa aniga ii timid inay xaaladooda okay noqonayso, oo waxaan ogahay dad badan ay kusoo raacayaan. Marka dadkaas kusoo follow gareeyey oo badan oo luuqa kusoo wada galay ayaa hawshaa kula dhammaynaya. Dad aa isku jameecad tihiina buuxa TikToka. Dadkaas shaqada hala follow gareeyo, sheeqa follow siiya, hawsha la dhameeya. Isku jameeca kala yahay.
Hadal ugu dambeeyaan dhahaya abti, insha Allah raalli noqo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Abtiyow, maanta king ayaa noo tahay, nin maaragtay saxaafadda iyo social media ugu weyn ayaa noo tahay. Hal hadal baan dhahayaa. Waxaa laga yaabaa abtiyow maalinta qiyaamaha dhammaanteen inaan wax u baahano, hal xasana inaan u baahano laga yaabaa. Halkaa xasan waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha inuu qof weydiiyo, dhaho maalintaas haddii aad qofka muslimka ku imaaday oo qof mu'mina Ilaahay ka cabsan haddaa caawid lahayd, agteeda ka heli lahayd in la dhaha qofka laga yaabaa. Abtiyow, insha Allahu tacaala marka ugu dambeysaan ku celinayaa, adiga iyo 4000 oo meesha saaran, waxaa laga yaabaa 100 qof intaan gaaraynin waxayna siiyaan masaajidkiinu ku dhismaa laga yaabaa.
Mar kalean kugu celinayaa, islaamnimo iyo Ilaahay dartii noo caawi abti. Magaca Ilaahay kugu weydiistay, Ilaahaygaad jecesha u dukanaysid aa magacii kugu weydiisanayaa. Maanta haddii aad nagu caawisid, wax kaa jabaya ma lahan, wax kaa nusqaamaya ma lahan. Allah dartii nagu caawi, masaajidka nagu caawi. Haddaad doontid, qof baa Nairobi kasoo diri kartaa, ha noo yimaado masaajidkeenna, ha fiiriyo. Maxaa la dhihi jiray, masaajidka aniga aan dhisayo ha u imaado, aan investigationkaada sameey, odayaasha ha la kulmo qofkan. Waxayna markii la xaqiijiyey masaajidkana hadda wuu dhismay. Video ugu dambeeya had soo dhigay fiiriya, balastarka waa diyaar, gudihiisa in la hagaajiyo iyo raangii waxunba yarunbaa nooga dhiman, xataa 10,000 ma gaarayso. Abti, Allah dartii magacii nagu caawi insha Allah, please.
Waxaan kaa rabaa, adiga ma ku sooriyeeyaa? Lacag sooriyaa ma ku siiya adig?
Maya abti, masaajidkaasna nooga caawi, waa ku barya Ilaahay dartii masaajidka nooga caawi.
Adiga aan ku sooriyeeyo Adiga aan ku sooriyeeyo.
Ani Nafteyda, ani nafteyda waxa ma weydiisanaya abti, wallahi.
Naftaada aan ku sooriyeeyo Maadaama ii timid nin aad tahay Soomaaliyeed, adiga aan ku sooriyeeyo, adiga aan lacag kusoo tuuro, ma fahamti? Aniga aan jeebkayga kaa siiyo.
Aniga Nafteyda, aniga nafteyda waxa ma weydiisanayo wallahi. 1000 qof oo muslimiina bes hadday soo raacdo, waxay masaajidka igu siiyaan, wallahi masaajidka waa ku dhismaya abti. Ee abti, Allah dartii caawi.
Laakiin aniga Hadduu masjidka masjid jameecada Ahlu Sunna yahay oo masjid suufi yahay, aniga anaa caawa bixinaa, haddii 100,000 tahay xitaa waa bixinaynaa.
Hal ugu dambe, halka ugu dambe aan ku sheega, halka ugu dambe aan ku sheega.
Daahir masaajidka Daahiro Masaajidka xabsi waaye, fiiriya, masaajidka wuxuu dhahay xabsi xabsi waaye.
Waa dhameynaa, waa dhameynaa wax yar insha Allah. Faadumo.
Sug abow.
Faadumo dhameynaa.
Almar fahansiiye.
Faadumo waa dhameynaa insha Allah. Hal mar dhameynaa bes isug insha Allah.
May Daahir
Fahansiin.
Abti, masaajidkan hadda, masaajidkan abti aan dhisaayo, aniga imaam ma ka noqonayay. Dadkaasi oo masaakiinta ah ayaa hadda waxaa meesha ku xiran 300 oo qof aa meesha ku xiran. Wallaahi wabilaahi watallaahi, 50 qof ayaa diyaara inay soo islaamaan. Abti, ajarka haddaad qaadatid ka waran? Anigana dadkaasi aan Ilaahay dartii diinta iyo Qur'aanka iyo cilmigaan u baro.
Ma ku sooriyeeyaa? Sheekh Abumahar ma ku sooriyeeyaa?
Anigana masaajidkaasi meesha ku dukan lahay u dhistid.
Sheekh Abumahar ma ku sooriyeeyaa?
Nacam.
Adiga ma ku sooriyeeyaa? Soori ma ku siiyaa?
Abti, abti waa abti, aniga nafteyda wax ma soo raadin, aniga nafteyda wax ma soo raadinin.
Nambarkaaga
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meesha
Boqoloo 300 oo qof oo xiran aawa noogu aad, intee ku xiran yihiin?
Ma daay Sheekh
Hadda habeena la joogaa abaayo, gabar Galmudug adiga maalin walba qolkaada u imaadaa.
Fiiri, Dad badan oo jameecadaada waxaan ku samayn karaa, dad badan oo jameecadaada kusoo raacaya, ma ogtahay?
Berri fiiri
Marka beri noo imo, waa kugu darsaday, kaamirada furo, dadka tusi, dadka maxaabiistoo xiran.
Okay, midaan sameynaa Abdi Daahir, okay, diyaar waaye. Adiga waxaa laga yaabaa aniga African jooga, adigana waxaa joogtaa dibiddaa joogtaa.
Meeqa saacaan kuu soo furaa? Meeqa saacaan kuu soo furaa dadka saa u tusto jameeca heli?
2 saac subaxnimo, 2 saac subaxnimo ii soo fur.
Okay, 2 saac subaxnimo kuu soo furayaa, dadka tusi.
Diyaar insha Allah, jazaak Allah.
Ay qaar.
Aad waa mahadsantahay.
Ay, salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, shukran, thank you very much, Ilaah ku barakeeyo.
Waayahay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam abti.
See tahay?
Waa fiicanahay abti, alxamdulilah. Idink seetiin?
Waa fiicana, kaamira furo.
Eh.
Daahiro, Tiina soo qabo, ubax soo tuur ku dhayaa Tiina Frey.
War ninkan waa la yaqaanaay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi War ninkan waa Mascuude.
Mascuud, Mascuud.
Ah.
War Mascuud, ii waran, see tahay?
Abti, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Mascuud Cabdullaahi Cali Xaaji.
Mascuud Cabdullaahi Cali Xaaji.
Xaaji.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal.
Abgaal yaa ka taha?
Daawuda ka ah.
Daa'uud yaa ka taha?
Yuusuf Daawud.
Yuusuf Daa'uud yaa ka taha?
Sangawa ka ah.
Sangaabaa ta soo maa?
Ah.
Hooyada anigay ta?
Celi waay.
Hooyada, hooyo waa Celi. Celiyay ka taha? Celi Cumar yaa ka taha?
Cali Celi.
Haye, Cali Celina?
Muuse Xasan.
Okay, Muuse Xasan waay. Hadda xagee joogtaa?
Maleeshiya joognaa.
Malaysia ma tagteen?
Ah.
Maxaa ka doonta Malaysia?
Nafteena la cararnay.
Naftiina la baxsateen?
Ah.
Waayo, okay, intaana u gudagelin kiiska inaan baaro ama waxaa u socota aanay dacwadaada aana gudagelin. Kow, hadda ka hor waa ii timi, sax?
Ah.
Adiga oo gabar iska dhigaya ii timi, sax?
Ah.
Maxay ahayd sababta ay igu timi adoo gabar iska dhigaysa?
Markaas dantii, duruuftii, xaaladii i haystay ahayd.
Oo danta maxay ahayd, ifahansii?
Walaabtii maxay ahayd, meelaad Nairobi ciddii garanaysa way garanaysaa.
Kow.
Adoo maanta dhalinyaro kaligaa aad ku noolaa karin, adoo maanta hooyadaa ku dul saaran tahayna waaba ka daran tahay.
Marka ama hooyaa kula joogta waagaas?
Ah.
Marka inaad gabar iska dhigto hooyo kula ogeyd?
Ogaansho xumaan ay ku jirta ma ahayn taas.
Laakiin way kula ogeyd inaad qaadato jalbaab,
Ah.
inaad qaadato oo gabar iska dhigto way kula ogeyd hooyo, ood naasa beenad samaysato, waxaad gashato.
Ah.
Okay, waaya. Markii dambe waa ku soo baaray, waxaan ogaaday inaad wiil tahay ooda gabar ahayn, sax?
Ah.
Waa ku casuumay, waa kuu yeeray adigoo dhahaysa isbitaalaan joogaa, sax?
Ah.
Si aan jaanis kuu siiyo waxaan ku dhahay wiilaad tahay, sawirradaan ku tusiyey, sax?
Ah.
Waxaa igu tiri inaa lillahi wa inna raajicuun, been baa layga sheegayaa, sax?
Ah.
Markii dambe aan ku soo ogaaday, maxaa igu inkartay inaa wiil tahay?
Markaas wax un bay iga ahayd, anigu isbadbaadi un bay iga ahayd.
Okay, markii dambe waa lagu xiray, sax?
Ah.
Markii lagu xiray maxaa dhib lagu geystay?
Walaa dhibaato fara badanaa lii geystay.
Okay, sokoraa qabtaa, sax?
Ah.
Ya?
Ah, type 1 qabaa.
Ya?
Sokorta type 1 qabaa.
Okay, type 1 sokoraa qabtaa, diabetes aa tahay, type 1.
Ah.
Okay, aniga iyo nin kale intaa markii dambe markii naloo sheegay in mataqaana ay kuwa booliiska noo sheegeen aad diabetic tahay, aniga nin kaleeto oo Cumar la yidhaahdo aa ku soo dayno, waxaan dhahan hala soo daayo. Laakiin waxaa diiwaan gashatay inaad tahay reer Gaarisa. Maxaa u diiwaan gashatay inaad reer Gaarisa tahay aa u qorato?
Anu reer Gaarisa ah ma dhihin.
Maxaa lagugu qoray diiwaanka inaad reer Gaarisa tahay?
Ah, Soomaaliya ah ayaa dhahay, Soomaaliya ka imiday bis. Tii habeenkii la ii xiray waxaan ku jirnay muddo adigu 14 beri meesha ku jirnay, maxkamadana la geeyey, baasbooradeena iyo expire ay ahaayeen. Marka waxaa la yiri yacni dacwo kale oo hadda jirta waxaa waaye expirekaas iyo dadkii oo idin soo dacweeyey. Ana waxaan dhahay qofna xoog wax kagama qaadanin, taasna baahi baa ii geysay baan ku yiri. Maanta inta baxana wax ma soo xadin, qorina ma qaadanin.
Okay, adiga marka baahi iyo gaajo le aa kugu qasabtay inaad iska dhigtay gabar, laakiin dadkan laga roonayaashii qoomuluudkii ma tid miya?
Miyihi.
Okay, hooyadaa ma la hadli karaa?
Ah.
Okay, haye. Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaad waa Luul Cali Mooge.
Ya?
Luul Cali Mooge.
Luul Cali Mooge. Luul, xagee ku dhalatay?
Suuqbacaad.
Suuqbacaad mii tilmaami kartaa meesha u dhalatay? Xaafadda?
Xaafadda hee.
Mii tilmaami kartaa, mii widi kartaa? Suuqbacaad macnaha haddaan ku ii tilmaam. Meeshaa deganadeen. Qorax ka soo bax maa deganadeen mise qorax u dhaca deganadeen?
Qorax ka soo baxaan degnayn.
Okay. Tookiyada maa jirtiin?
Waxaa Tookiyo agteeda aan degnayn haa.
Okay. Deriskiina yaa derisi kula ahaa?
Ceedo badanaa deriskeena ahaa.
Haye, dhinaca oo galbeed yaa idinka degan?
Ceedo badanaa deganaa marka laa hadda ma kala xasuusto marka mar hore ay ahayd.
Wax uuna ma taqaanaa macalinkaaga dugsigii u ahaa?
Macalinkayga dugsiga Siinay bay ahayd tamahay.
Dugsiga Siinaa ka dhiganaysa. Okay, yaa gabdhaha xaafadda yaa saaxiib kala ahayd?
Dadka gabdho la saaxiibo ma ahayn.
Okay, hooyada maxay qaban jirtay?
Hooyo maba arkin ba, nasiibaan ku arkaa malay.
Way dhimatay. Okay, aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabahay dukaan buu lahaa.
Xaguu dukaan ku lahaa aabbaha?
Jiiro Garoob.
Jiiro Garoob dukaan ku lahaa.
Daar, codkeeda hoos waa la dhowyaa, codka kor u qaad ku dheer.
Jiiro Garoob dukaan u lahay aabbaha. Okay, waaye markii oo la joogo Suuqbacaad, marka la joogo waxaa ku yaalla makiina cajiin, sax? Adiga gabadha xaafadda ahayd. Sidoo kale waxay qabeen dukaan oo laga adeegto oo yaanyada iyo qudaarta laga gato, sax?
Maya, dukaanka aabahay goonigiisu ahaa aniga, laakiin abti iyo ayeeyaal ay korsadeen. Ayeey iyo abtiyaal.
Okay, marka cidda u soo adeegaysa cajiinka habeenkii makiinada ka soo qaadi jirtay?
Makiinad la dhihi jiray Calcaarif.
Alcaarif, Alcaarif. Aabbaha ma nool yahay, ma soo dhintay?
Aabba waa dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyana laakiin dan iyo daruufaa na baday.
Waa gaajooteen.
Said haddana meesha meel naxariis lamaysan ahayn.
Yah.
Wadanka naxariis lamausan ahayn amba la isugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaad tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya.
Xamar markaad tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Ha.
Lacag yaraan aan badnayn.
Okay, waay, dacwadaada gudagal. Maxaa hadda caawa u socotiin?
Hadda waxaan doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawa u socotiin?
Waxaa u socotiinba.
Ha.
Hadda dad xanuunsan baan nahay, weli xanuunkan kolley waa nahay, xanuunka horta Ilaahay baa keen, Ilaahna qaadi karo.
Ma inaan caawinaartii mise lacag baa laydinka dhacaa oo dhibaataan idiin geyso oo dacwaatii?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaano qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno. Yani Ilaahay baan gab ka gala horta, Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Yah. Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jalbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taasi waa gaf, waan ogahay.
Yah.
Taas inay gaftaa waan ogahay, Ilaahaysan ka gala anigu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay inaad u socotaan dacwad oo lacaga laydinka dhacay. Laakiin intaa ii sheekeynayseen adiga wiilkaaga markaa idin akhriyo waxaa u socotiin inaad idin caawiyo, sax? Oo lacag idin arooriyo. Yah.
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maye, weli.
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago, isbitaal baa hadda maantana la geeyey. Waa baaraynaa bay dhaheen, calaashaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa, afka ka gelinaynaa, caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waaya. Hadalkaaga waxaa kaga muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kaga muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinaya, dhegeyso.
Haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waaya.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena. Maanta dan iyo duruuftii ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanay nalka qaatay markaan Nairobi joognay.
Hadda Xamar markaa tagnayna wixii haysanana ka qaatay. Hadartaana meeshaan joogno cidnaysan noo joogin, hooyo iyo aaba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay. Oo maanta hadda galas biyo aanse cidna irida naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda, beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto. Ana iliya wax walba u eh, anaana dul taagan. Anna saasuu korka iiga go'aya oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nala ka qaatay, moobilkayga laiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay kheyr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiilay la dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay. Waaya niyow, nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulannay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinka ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii Sadaqada xumaysa adiga iyo qofka labadii qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad ii caawinaysin macnaha. Waxa dhib malaha abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunay iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tiina Frey soo qabo, gistigay ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May, qaladka abo waa gashay, iska adkayso. Fiiri, dhegeyso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno, ana I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay oo ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme?
Ani ma wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isii ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa wuu ii daaweyn ma ku dhihin. Halka qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa liisiin waxba ma
Fiina waa lasoo qabtay. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin ma haysatiin, waxaa cuntiin ma haysatiin.
Hooyadii keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo anaa arkay.
Daahir, horta Beelo waa runteeda abo. 400 at least, 400 ilaa 500 hala siiyo. Wallahi Beelo waa runteeda. Waxa
Tiina ayaa ubax soo tuur Daahiro BC ah. Tiina Frey soo qabta, please.
Adeer, shacabkana bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow hee, maalinaad naga oysiido adigoo gabara Naga oysiido.
Xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan baro wallahi ilaahay dartiisa idin weydiisanaya. Hooyaday keliya ii daaweeye, wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Maraan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay, iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo.
Shan